Meeshan yaalla gabadhan gabadha adeer waa hawaay, ama ha xumaato ama fiideo ha laga duubo ama ha la rakaateeyo ama dhib ha ku dhaco. Gabadhan aniga gabar yar oon adeerkeed ahay weeye. Waa naag Maxamuud Saleebaane Cumar Maxamuuda oo waxaa weeye reer Muduga weeye. Aniga Daahirkii oo yaraa, Daahirkii boodboodayo marqaansaleen ma ahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ay la mid tahay ayada, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana saxaaf wuxuu ku dhaha qolka hatigin Jabra, maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahay. Okay, laakiin teleefonkay igu timid. Haddaan dhegeysiiyo codka waxa dhex marayo, kulligii waa ooyeysiin. Say u hadlayso, say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysiin. Gabadha adeer waa haweyn. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatada ku haystay raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah, maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo, la'annu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Anada Cumar isqabanayno ama qof Cumara igama qaldana xisaabta, annagaa gogosanayno. Laakiin qorshe adi aawato ah gabar Cumar Maxamuuda la bahdila, aniga qayb kama ihi. Waa dhegaystay dhallinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxaa xaqiiqadaha jirto weeye, waana in maqashiina. Marka waxaa weeye haddii ay la tahay inuu Cumar Maxamuud la bahdili karo, ma fahmin, ma fahmin waxa ay soo qortay, ma fahmin. Sug, waxbaa insuna, sug, waxbaa insuna fiirsho, waxbaa insuna fiiriye. Sug, waxbaa idin fahamsiina, sug. Halkaa dhegeysta, waa Sun Salaad. Ma Sun Salaad aniga xiriir naga dhexeeya? Dhegeysta waxay leedahay waa qalad.
Sidaa idiin jeedo waa iska sheekeysanaysaan, waa iska caweyneysaan.
Dhegeysta.
Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo de. Aniga markastoo runta ka hadla dadku way dhibsadaan. Marka anugu saan rabo ma u hadli karaa de fikirkeyga. Okay. Horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo Sundus ayaa la codka igu soo noqnoqonaya balmuudka ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube ka maqan yahay oo YouTube-ka kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay, horta waa gabadha yartaa. Gabadha yartaana dad baa dhiiqada geliyey. Dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan, YouTube cusubna ma siin karaan, oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacanay hoo YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furnaya, follow gareeya YouTube-kaasna saa u doonanayno annagaa naqan kana annagaa lehe intaan kaa ku maqannahay, bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho, dee meel ha u gaaray, u follow gareeya. Horta annagana lama dhihin. Tiim ayaguba markay wax ku dhacaan ooya oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa.
Yaa baasay wacaya.
Is qofka ay wacayaan balooge.
Oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado.
Sure. Hadda live-aan saaranahay, dhowr toban kun oo qof ay daawanaysa. Programaan wada waxaan shidayaa live-ka hoosiga la socda.
Sida oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba fictamo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan, "Oro 10 daqiiqo soo oy, oro tag 10 daqiiqo soo oy, soo laabo," bay oranayaan. Marka taa kuma jiri karto cunugta yartaa, ma fahmaysaa? Taas maaragtay cunugta yartaa kuma jiri karto. Arrin waa in la keenaa. Haddii nimankaasi ay u aari waayeen gabadhaas oo ay ciwaan siin waayeen, ciwaanna usoo furi waayeen, keedina usoo celin waayeen, dee waa inay ciwaankeedii doonataa, ciwaankeedii doonataa, ciwaankeedii doonataa, ama gabadha shafka u garaacan karaa ama ciwaankeeda u keeni karaa. Gabadhu salka kuma hayso, rafiiqna lama aha, asxaabna lama aha, guruubna lama aha. Qabiilkana iyagaa geliyey, ayagaa dhiqada intaa lee geliyey. Qolkan laga mudaharaadaya, laga cabaadaya, laleeya yaan la tegin, kuwa dhahaya yaan la tegin, ayagaa 24/7 taga, ayagaa ku caweeya, ayagaa ku shaaxeeya, iyagaa maaragta 24/7 qolka saaran ayagoo raga. Cilada ay Sundus u tegi weyday iyaguna u tegayaan maxay tahaa? Fiiriya marka, meeshan calaaca loogama baahna. Sundus ayaan le, iyadaa ciwaanku ka maqan yahay, iyadaa hooye ah, iyadaa dhibka ay kasoo martay og, iyadaa meeshay ka keentay ciwaankan og, iyadaa usoo maaragtay rafaaday, iyadaana doonanaysa. Doonaan leenaa walaalle, waadna daawanaysaa. Meelaan kaala soo xiriirno ma naqaan. Dad baad gacanta u gashay victim ah oo waxba qabsan karin, ayaguba u baahan in loo gargaaro, la badbaadiyo, baad kugu shaqaysanaya oo kugu guuraya oo inaad la oydid oo victimnimada iyo kaarka victimka la xuqatid raba. Marka kasoo bax halkaasoo ciwaankaagii doono baan anugu oran lahaa gabadha yartaa. Umana baahna in laisjiijiito oo maaragtay la dhaho tegi mayno, waa bahdil gabadhaas hadday ninkaa u tagto, waa bahdil. Idinku markaa hoos farfadhidan ma bahdil baa? Soo idinka la cawee, la sheekaysto, la qoslo. Midda kale, ma qof buu ka badan yahaa ninkaani? Ninkan meesha jooga aad maanta oo dhan leedayaan loo tegin, waa shaqsi yaan loo tegin, waa shaqsi idin lamida walaale. Qol buu soo furtaa, maxkamad soo furtaa, baa idin furan, waxaad doontaan baad ku karkarisaan. Maxaa asiga ugu diidaysaan inuu maaragtay dee libinta in adeerkii baa siiyey oo libinta qaato? Maxaa ugu diidaysaan? Ninuu TikTok run ku jooga, ha ku jooginina qiiro qiiro jabaan. Inaad TikToka ku joogtaan maaha, waa inaad laandheernimo iyo karti ku joogtaan. Maalinta lagaa raayo oo libinta lagaa tirsadana qaado dee. Imisaa libina tirsanaysay dagaalkii saddexaad adduunka? Libina tirsanaysay dagaalkii saddexaad adduunka laga heshiiyey. Maxaa khaldan?
Okay, waaya, markaan dhegeystay Sun Salaad waxaa okay, waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhegeystay. Intaana hadalka jeedin, horta qodobka Cumar Maxamuud cuqada loo qabo videoga aan raadiyo. Suga, suga, videoga oo cuqada loo qabo Cumar Maxamuud aan raadiyo. Suga, cuqada Cumar Maxamuud videoga ah aan raadiyo.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiino idiximii qabto Daar Calisoo la yiraahdo.
Waa kana videogan ama inuu yahay muhubo.
Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay maanta intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiino idiximii qabto Daar Calisoo la yiraahdo.
Dhegeysta.
Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah. Laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, Inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara iskugu jirtaan, dad kale aad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay.
Haye, maxaa maqlisiin? Yuu la xifaaltamayaa? Wuxuu wixii Cumar Maxamuud soo wacaya oo dhanna anaa gacanta ku haya. Qof kastoo Cumar Maxamuud soo wacday anaa gacanta ku haya. Ninkan ayaa dagaal kala dhexeeya Cumar Maxamuud wala dagaal kula jiraa. Soo ma aragtaan? Dhegeysta aniga.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay aa waxaa gacanta
Markuu hadlaayo muxuu leeyahay? Cumar Maxamuud oo Daahir Calasow waa idin ciilay. Dhegeyso, qabiil dhan miya aniga ciilay? Ani ma qabiil dhan ma Cumar Maxamuud leeyahay aniga aan cuqdo qabaha ciilay? Ma qof iyo laba isqabanay ma Cumar Maxamuudaan aniga aan dhibaateeyey? Wuxuu leeyahay limin buu siinayaa. Wuxuu leeyahay Cumar Maxamuudow Daahir Calasow baa idin ciilay. Dhegeyso.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay aa waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idin ximiye qabtay, Daahir Calasow la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah. Laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara iskugu jirtaan, dad kale aad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay. Sundus ayaan leh YouTube-keeda Saxaafa hayay. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelin? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xiniyi gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live ka soo gelin oo muuqaal ka soo duubin, ayadoo baashaalaysane live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ay kasoo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay, Saxaafow?
Haddaba Haddaba 24 saac waa dhaaftaa soo hadda jamiisla lay fadhiya yaa arki doontaan.
Adaa.
Gabadhina weli waa ooyeysaa. 24 saacadoodna way dhaaftay. Isagoo jamiis leh oo ooyaya yaad arki doontaa. Ninka idin bootaynayo ee iska dhigayo inuu mataqaanaa yahay qof Saxaaf wax ka qaadi karana, caddaynteedii baan idin hayaa, waa tusinayaa. Dhegaysa meeshaan. Sug, waxbaan tusinayaa, suga. Ninka idin bootayaa.
Sawirkan maaha sawir igu cusub, midaan horay u arkay ayuu egyahay.
Sug, sug.
Allah.
Sug, sug.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaansaday. Saxaafaan ka dhaansaday. Bal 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 anoo isla quman waxaa se ii wadeen baqaayo eegiina Saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada, uu yiri: "Maxaa samaysa, Jabra?" Caawa igu yiri, ku yiri cashada bixisaan ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigan u soo raadsadaan ku yiri, dhammaan igamaha walaal.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaad shukriga kugu waajibo ee.
Ninka bootaynayo waa victimkaas. Ninka dhaxaya 24 saac kadib haddaa soo qaban weyso, aniga live soo geli maa Cumar Maxamuudow. Ah, ani marka muxuu qorshahayga muxuu yahay? Qof yar iska ooyayo, iska victim ah oo isagu iska ooyin ah, gabadhana ku qaraabanayo oo inta video ka duubta blackmail garaynaya, anigu raaci maa. Cumar, ragga Cumar Maxamuud iska celi karaan, dee ninkaas iska celiyaano. Aniga tayda marka tayda kala hadlaya. Saxaaf waaba gumaysta. Ninka intuu ku dhigaa socon dhahay cashaankaa soo doontay ka raallaa. Wallahi saxaafku waaba gumaysta carabka. Waryaa, carabku waaba gumaysta. Muxuu dhahay halkaan intii u dhigo uri haye maxaad sheegtay? Asaa inuu yidhi cashaa kaa soo doonta casho. Waayahay, gabadha reer Qalaf beerta quruxdana waa idiin shidayaa codkeeda, laakiin aniga tayda rabaa inaan sheego. Niyow, haddii lalahaa Daahir tigi me, waatan ooyinayso ii timid oo telefoonka ii soo gasho iyo ooyeysa. Taydaan ka hadla aniga. Daahir Calasow u tigi me haddii lahaa, waatan codkaa idin dhegaysiinay.
Oo ii ooyeyso. Aan idin maqashiiyo. Aan idin maqashiiyo. Haddii laydin lahaa Daahir tigi mee, horta waa tan ii timid. Oo dadka nacasada ahi waa iska bootay karaa, laakiin aniga ima celi karaan.
Xalana adeer.
Fiiri, aniga inaa adiga aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo dad rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Waa
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro.
Hay
Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u samaynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado oo jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa weega xiraya meelaa cimaamad aan laygu maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalayna malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani adeer wax Yaa waa qofka la tuugay? Qofka la tuugay midgaan iyo midgaanta u dhashay yaa waay? Soo aniga maaha. Okay, qofka la tuugay waa aniga.
Walaashiis baabin hore ka soo noqon kartaa.
War daraamadan waa laba maalin saaxiib, milyankeedii iyo half milyan iyo half bayst milyankii xataa maaha.
Laakiin Soomaaliya aqaanaa moogta abba, wixii socda fiiri, wixii cusubba caalamkaa jeclaa maqli jiray.
War waa la gaarsiinayaa 100 iyo 200, laakiin saniyo milyan ciyaar ciyaar kuma gaaraysa hadeer.
Shalay okay, hadda marka
Adee hal su-aal ma ku weydiiyaa, Black Mambo?
Ha.
YouTube-ka halka video la duubayo la edit gareynaya xanuun inuu yahay moogta.
Waqti u baahan yahay horta 10 hour, 5 hour oo qaadanaa.
Indhahaa ku xanuunaya, madaxaa ku xanuunaya, waqti baa u baahan tahay saaxib, wallaahi naftaadaa nacaysaa.
Sax.
Wax easy waxa ma aho. Videogan yaroo aan filterka saa intaa u marin aan wish soo siinoo kale ma ahan waxan.
Okay, hadda ayada ma is maqasheen?
Wallaahi saaxiib, ani isma maqal, mana raba inaan waqo.
May ma rabi inaa
Sababta ah nin baa gadaal ay ugu jirtaa, reasonka u wacanaya ma ii sheegi kartaa? Nin bayba gadaal ugu jirtaa baaba lagu leeyahay, asagii baaba hadlayabe, gadaal bay iigu jirtaa buu kuleeyahay.
La kala wala og salaamaya saaxiib, soo dhow maaloorna good game ay dhisho master. Okay, hadda ninkaas adiga gabadha kaama xigo, adigana waa in adeertaa, asigana waa in adeertiis, laakiin inta raadiso taleefonka intay kaa qaban weyso waa weyn, laakiin hudaamuun meesha inaad timaado ma ahan ee ii sheeg.
Waa qasab inaan halkan kala hadlo saaxiib, way dhegaysanaysaa. Waxa la joogo o dhan, istusyadeeda la joogo o dhan, fataalada la joogo oo godka ku riday oo dhan way daawanayaan, wayna arkaysa waxyaalihii xaalay toole barasharkaa saarnay hadal imowga aan saarnay bay u tagto bay koolka caadiga ka wacday Daahir qolkiisa kool u wacday, ma fahanti? Taasna anaga kulama talinaynin, qolkiisa tag baanu lahayn, anagu ma lahayn waco codada lagaa tuufto. Nagadaa niyo saaxib, nagadaa saaxib.
Indho og salaamaya Samira life memberkii taataabta. Okay, Hudo, advice-kaaga horta waa dhageystay, waana ku mahadsan tahay. TikTokii qaabka loogu xirmo wax ma ka ogtahay?
TikTok ha.
Waa laga xiray TikTok, hadda ayada ma haysataa?
May, TikTokeeda way haysataa, waa live-ka u malaynaya waxa laga ribood garay TikTok.
Muxsinaa soo qabanayso.
Muxsin, soo dhowo.
Curiga.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam, soo dhawo. Curigan inaa madax ka jari doona waa egtaa wallahi.
Warayaamaan waa maqnaa. Huda in the building, beldaajiso. Salaamullah, waa taaganahay.
Oo kuu
Iyo curadkii awiyaba. Salaamullah, waan salaamayaa.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Curadka yaagii, curadkii.
Welcome back macalin. Ardayda ii soo qora welcome back macalin. Ardaydeedii oo soo laabtay ii soo qora. Welcome back macalin ii soo qora. Macalin waa
4000 oo ay daawanaysa intaa u tagtaan soo dhaweeya Muxsin.
Macalinka welcome back u soo qora. Macalinku hadduu soo dhacay.
Walla waa
Xaaladu waa qasan yihiin.
Ayaanta live ma soo geli miyaa?
2 week baan maqnaa maalintahay. Swimming pool baan xaaskay u kaxeeya, brother.
Ma hadda noo kubraacaysaa, noo kubraacaysaa, maxaa kaa qaldan?
Okay, ma gurigiinni waa swimming pool?
Ma gurigan maha, laakiin hadda aniga yaa isdila.
Maxaa waa soo laabatay Muxsinow?
Haddaan soo laabto wallahi, 2 week leef ma soo gelin.
Two weeks.
Xaaladda TikTok ka jirta.
Hormuudanta, bismillaahi raxmaan, madaxa qaxi kale.
Baastariyo.
Huda madaxa.
Fikirkaagu waa maxay, naadeer, adigoo
Inaa lillahi, horta bismillah, wallaahi bilaahi tallaahi, wax kale uma soo laaban, maadaama oday weyn aan ahay, hogaamiye Daarood. Horta sharaftii cirdigii gabdhaheenii baa lagu gafay. Waxaan u imid TikTok oo qasan, waxaan u imid foul fara badan, waxaan u imid gabar maskiina oo Soomaali wadata oo youtuberada oo aan qabiil ku dhex jirin oo qabiil loogu tubaraacayo. Waxaan arkay gabar aan waxba loo qabanaynin. Waxaan arkay mid ina adeerkaya oo Mexico laga soo tahriibiyey, Malaysia laga soo ceyrsaday, oo gabar maskiina Muqdisho ugu doodaya, asagaa tahriiba. Maleeley oo Daarood matalayana waa arkay. Cajiib, waxyaalo cajiib. Maleeley baa Daarood hor caawa marka.
Aniga madaxweynaha aamus Muxsino, anu madaxweyne haddaa leeyahay, haddaa ina adeer leeyahay, haddaa nin afkayaga ku hadla aa leeyahay, Muxsin nina ahayn oo imatala, wallaahi bilaahi tallaahi aa aaminsanahay oo TikTok jooga ma jirto, saaxiib.
Waa mahadsantihiin arday, idinku maalay. Welcome back macalin bay ii soo qorayaan. Haddaan googoynaya, waa ii soo laabanaya.